Wasiir Maareeye wuxuu difaacayaa waxa lagu tilmaamay qof iyo cod oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxau Maareeye yidhi qof iyo codka Xasan Sheekh wado wuxuu la mid yahay tiis Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sameeyey. Maxaa ka jira labada irdood ee Xamar, Afgooye iyo Egas Magac? Labada irdood maxaa ka jira? Al-Shabaab baa ka fadhiya. Huteelkii la rabaa la qarxiyaa, 10kii qof ee meel isugu timaada haddii la doono la qarxiyaa, askartii oo fayl ku jirto oo tababar loogu yeedhay baa la qarxiyaa. Waxaan daawaday shalay galab xog, muxuu ahaayey, isu aad moodo inay isu miisaamayso waxyaaba aan shaqa isku lahayn. Waxaan daawaday nin la yidhaahdo Wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye wuxuu difaacayaa waxa lagu tilmaamay qof iyo cod oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxau Maareeye yidhi qof iyo codka Xasan Sheekh wado wuxuu la mid yahay tiis Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sameeyey. Isku mid maaha, laysma barbar dhigi karo. Puntland dadkaa la diiwaan geliyey iyagoo meel ammaana ku nool, si nabada isugu soo bixi kara, si nabada u kala tegi kara iyadoo la waardiyeynayn. Tijaabaa la qaaday, kalsooni baa lagu qaaday inay dadku qof doorashada geli karaan golaha deegaanka qof iyo coda. Maxaa ka jira labada irdood ee Xamar, Afgooye iyo Egas Magac? Labada irdood maxaa ka jira? Al-Shabaab baa ka fadhiya. Huteelkii la rabaa la qarxiyaa, 10kii qof ee meel isugu timaada haddii la doono la qarxiyaa, askartii oo fayl ku jirto oo tababar loogu yeedhay baa la qarxiyaa. Nabad looma diyaarinin, nidaam looma diyaarin, kala dambayn looma diyaarin, xisbiyo si sharciga ku yimi looma diyaarin. Ogow hadda xisbiyaa u tartamay, ururaa u tartamay, tii Puntland ururaa u tartamay, xisbiyay noqdeen, diiwaangelin bay mareen, shacabkaa la diiwaangeliyey, saaxaddii uu ku qabsoomi lahaa oo dhan baa la hubiyey. Ilaa la hubiyo markaa Xasan Sheekh uu wado meel ay doorasho ku qabsoomi karto oo nabdoon oo dadku isu soo bixi karaan. Waad arkaysay dadka basaskaa laga dejinaya, markaasaa waxaa la odhanaya isdiiwaan geli. Markaasuu qofka odhanaya laba jeer horaa la diiwaan geliyey, waa kuwa waraaqihii laygu diiwaan, haddana isu kala diiwaan geli baa la odhanaya. Ma aha markaa laba shay oo la isbarbar dhigi karo, xog saxa ma aha. Markaa qofka werinaya markaa oo soo qaadanaya haddaanu odhanin oo miisaamin oo odhanin wartani waxa weeye waa xog feeg ah, waa xog been abuur ah, waa xog marin habaabin ah. Maareeye isxambaar baa lagu keenay. Ma tegi beel, ma tegi karo. Meesha uu ka codaynayo qof iyo cod u raadinaya waa xaggee? Meesha uu sanduuq dhiganaya waa xagge? Qof iyo cod buu ka hadlaya. Waxaa la rabaa markaa qofku markuu xog soo qaadanayo, isbarbar dhigayo ama uu rabo inuu xog baahiyo, xogtu inay sal iyo baar leedahay, xogtu inay sal iyo baar leedahay baan rabaa. Waan idinku dheereeyey. Waxaan rabaa inaad si dhab ah oo maaragtay cilmiyeysan u dul istaagtaan oo u raadisaan oo u aragtaan xogta raadintoodu inay tahay xuquuq aad leedahay, xogta baahinteeduna inaad xuquuq lagugu leeyahay iyo midaad leedahay labadaba inay tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaanadaa leeyahay. Haddaana wax ku tiri kuteena baahiso, hadhowday kugu soo noqonaysaa. Xogta markaa inaad ku raadiso si nidaama aad ku raadiso oo meeshay ka raadiso oo sharci ku marto oo markaad baahisana si sharcigu ogol yahay aad u baahiso, wixii ku tiro kuteena iyo wixii aad xigashadeedi aadan u haynin, inaad xigatay aadan u haynin dariiqo saxa oo meeshii loo baahnaa aadan ka soo xiganina, inaad iska dayso iyadana.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.